$500 ganacsi ma ku bilaabi kartaa? Dadka qaybtoodu markay ganacsi ka hadlayaan ama wax la xiriira, qofku waxaa laga yaabaa maskaxdiisa markaba inuu kusoo fakero ama ka fakero inuu 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 iyo lacag hamida uu haysto si uu ganacsi u bilaabo. Taa marka waxa weeye runtii waa su-aal dadku badanaa ay ku wareeraan ganacsiga marka la bilaabayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan kuu sheego ama muuqaalkan kooban aynu uga jawaabno su-aasha noocaasa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doono mid informative ah. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haddaad nagu cusub tahay inaad kusoo biidhid muuqaalka, aad like saartid, bogga aad maaragtay follow ku dhufatid, haddaad YouTube ka daawanaysidna aad subscribe ku dhufatid. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib insha Allah su-aasheena rabnaa inaan ka jawaabno oo ah $500, yacni ganacsi maanta ma ku bilaabi kartaa $500 ama wax lamid a, aduu lacag areadaas ku dhow? Marka intaynan ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego. Runtii ganacsiga marka la bilaabayo kuma xirna qofku lacagta uu haysto. Yes, mararka qaybtood way ku xadidi kartaa waxa aad bilaabi karta intay leegyihiin, laakiin ganacsi markaa bilaabaysa runtii kuma xanibna lacagta ay haysatid intay leegtahay. Laakiin wuxuu ganacsigu ku maaragtay inaad bilowdeed ku xiran tahay go'aan qaadasha ayay ku xiran tahay. Haddii go'aanka aad qaadatay uu yahay mid rasmi ah, ay arrintan kaa go'an tahay inaad ganacsi geshid, $100na Allaha ka dhigay haddaa haysatid, ganacsigaas waa gelaysaa si artid oo ku galo. Yacni ganacsigu meesha ka bilaabi kartid iyo leveladiisa iyo yani de way kala badan yihiin, taas maaragtay su-aal kama taagna. Laakiin ganacsiga hadday kaa go'naantay, ka go'naansho kama soo harto. Qodobka labaad oo runtii ganacsiga inaad bilowdeed ku fududaynayo waxa weeye dhiiranaan ama courage. Marka qofku hadduu maaragtay uu dhiiranaan leeyahay oo ku dhac leeyahay, waxa weeye wuu bilaabi karaa ganacsiga, sagartoba ha ku bilaabay. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa magaalooyinka qaybtood, yacni dad yimid maaragtay weliba gaariyaashan waaweyn soo raacay, weliba Soomaaliya markaynu soo qaadan oo kale, yacni ama candhameydl oo kale ama gaariyaashan skiidka oo alaabaha keena ku yimid. Waxa weeye sanad kadibna dadkii magaalada joogay ka horumarsan, kana fiican, yacni kana dhaqaalo badan, yani dad badan oo magaalada joogay kaga fiican baad arkaysaa. Maalintuu qofkaasu imaanayana $1 gacanta kuma haysan. Maanta oo la joogana waxaa laga yaabaa inuu bakhaar iyo ka badan iyo ganacsiyo ka ballaaran leeyahay. Ganacsigu iska baraka badan yahay. Sidaa daraaddeed qofka hadduu wax xalaala galo oo as long as xaaraanta iska ilaalisid, yacni waxa kuu fududaan karaa in ganacsigaadu uu hormaro ayaa kuu fududaan kara insha Allah. Waxaan rabnaa marka insha Allah su-aashan kooban inaan haddii Ilaah yidhaahdo aan muuqaalkan kugula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka insha Allah waxaan halkan kasoo qaban doonaa insha Allah dhowr ganacsi oo ama dhowr yani fikradood oo yani $500 iyo ka yarba lagu bilaabi karo. Runtii waxa weeye way jirtaa yani kuwa kasii badan, yani ganacsiyo badan iyo fikrado badanna way jiraan, laakiin tusaale un baynu usoo qaadanaynaa. Tusaalaha unba waxay ka fahmaysaa inay jiri karto in intaas lagu bilaabi karo. Hadhow marka ganacsigaa bilaabaysa adiga dee noocu raba ayuu maaragtay noqon karaa. Hadhowna horay ayaad maaragtay usii socon kartaa insha Allah. Waxaan marka rabaa inaan maaragtay ganacsiga koowaad aan maaragtay kaaga bilaabo waxa weeye waxa loo yaqaano maaragtay ganacsiga la xiriira yacni productiga ama alaabaha la xiriira. Kaas marka waa kan koowaad, sababtaa dadka badanaa markii ganacsi 500 laga hadlayo dadku service ganacsiga aadaan, laakiin runtii ganacsiga laba qodob buu noqon karaa: product ama service. Product waa alaab, servicena waa adeeg. Marka productiga markaynu imaano, yes, ganacsi adeeg alaab ah ama alaab la gadayo ayaa $500 yani ku bilaabi kartaa. Qaabka ugu fiican marka uga shaqaysan kartid waxa weeye product oo kale markaa isleedahay wuu soconayaa ama areadaas iyo degmadaas iyo magaalada aad joogtid yacni ku shaqayn karaa isleedahay wuu ka soconayaa ayaad soo qiimaysanaysaa. Marka adigu sidii dukaan qof furanayo kale ama shirkad qof furanayo kale uma dhaqmaysid. Badanaa markaad bakhaar furanaysid ama shirkad furanaysid, yacni alaab badan oo kala duwan baa kuu taalla. Adiga marka sidaas uma dhaqmaysid, maadaama ganacsigaada uu limited yahay, lacagta haystina ay limited tahay, hal product baad diiradda saaraysaa, hal shay oo isleedahay wuu gadman karaa. Tusaalahaan ka soo qaad magaaladaas aad joogto khudaarta ayaa socon karta, mooska oo kale wuu socon karaa. Marka jumla waxa weeye $500, yani adiga $100 transportationkii wixii la midka iyo meelaha geynaysid ku qiimayso, yani 400 oo dollarna waxaa soo siisanaysaa mooskii oo kale ama cambihii oo kale ama qarihii oo kale baa jumlo kusoo gadanaysaa. Adiga jumla kusoo gadanaysaa, wax ku iibinaysidna waa tafaariiq. Marka hadda kuwa kuu sheegay khudaartan kuu sheegay, khudaarta waa meelaha ugu fudud waxa weeye ganacsi qof ku bilaabi karo markuu maaragtay yani magaalada rabo inuu caadi uga dhex ganacsado. Yani khudaarta keliyana ma ahan iyo maaragtay fruitski wixii la midkaana ma ahan suuqa keliya jira, laakiin runtii any other product ayaa geli kartaa. Tusaale ahaan productiga aad gadaysid wuxuu rabo noqon karaa. Waxa uu tegaysaa shirkadaha jumlada ku iibiya ayaad maaragtay u tegaysaa. Easy, shirkadahaas jumlada ku jira Ayaad waxa weye waxaad oga soo qaadanaysaa productigaas 300, $400, $500 ayaad jumla ahaan oga soo qaadanaysaa. Productyada high endiga ahna waa iska ilaalinaysaa oo yani qaaliga ah. Yani shantaa boqol, afartaa boqol waa inay kuu deeqi kartaa xoogaa alaab fiican ood iibin kartid oo adiga maarata wax saaran kartid. Adiga marka waxaad ku dadaalaysaa inaad shaygaas aad waxa weeye aad sii iibisid oo kale ayaad ku dadaali kartaa. Marka productiga ay tahay dhowr optionba waa ku iibin kartaa. Qofka hadduu miis yar samaysto oo kale, yacni wixiisa ku dhex iibsado waa option. Inuu qof kale already meel haysta ku dhex iibsado oo qaab noocaasa samaystana waa option. Inuu intaa uusan noqon oo qof iska soconaya oo wixiisa socod ku iibsada oo hadba qof intuu u tago wax ka soo iibsada ama hadba meherad intuu u tago wax ka soo iibsada oo kale inaad noqotidna waa option. Optionska marka waa ay badan yihiin, insha Allah. Marka adigu inaad isxanabtid uun lama rabo. Hadduu qofku maaragtay sugo lacag 10,000, 100,000 ama wax lamida, yani waxaa laga yaabaa weligaaba inaysan lacag intaa laga aysan kusoo marin, wixiina weligaa kaa istaagnaadaan. Laakiin haddaad suuqa dhex geshid, farsamo badan iyo caqli badan iyo xikmad badan baa kuu fududaanaysa. In fact, waxaa fahmi doontaa meelo badan oo suuqa laga xamaalan kara iyo farsamooyin badan ayaad fahmaysaa. Marka qofku inuu wax mar walba early bilaabo ayaa fudud. Early mar walba oo early entry aad samayso oo horey u gashid, yani mar walba kuu fududaanaysa. Tusaalahan waxaa kugu filan maanta ganacsiyada ugu waaweyn magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya waxaa iskale dadkii waagi hore ganacsiga bilaabay oo ku bilaabay waxaan waxba ahayn, iyagoo cagacad magaalada soo galay, macnaa zero ka bilaabay. Dadkaasaa maanta hantida ugu badan leh. Marka waxaad fahmi kartaa early mar walbo aad waqti hore bilowdid ganacsiga iyo shaqada, mar walbo khibrad badan helaysid, mar walbo farsamooyin badan helaysid, mar walbo aqoon badan ay ku kordhayso. Warka waxaan rajeynaya qodobkaas inaynu si fiican aynu isla fahno. Qodobka xiga marka aynu arki karno waxa weeye waxa loo yaqaano brokerage-ka ay weeye. Brokerage-ka marka yacni dulaal oo kale weeye. Waa marka product kasoo tagno oo alaab kasoo tagno, adeeg baynu u imaanay. Dulaalka marka wax fudud weeye oo qofku ganacsi uu geli karo. Lacagta 500 waxa u isticmaalaysaa waxyaabaha muhiimka aad is leedahay way kuu fududeyn kartaa shaqadaada, wixii aad kala dulaalaysid, in dadku ku bartaan, inaa xaysiin yar samaysatid iyo wixii lamid aad u isticmaalaysaa iyo business cards iyo wixii lamidka. Marka brokerage waxa weeye qofku inuu dulaal galo, yani waxyaabo wax kala dulaasho. Mar walbana dulaalku yani lacagta ku galayso way yartahay, laakiin yani waxa u baahan tahay khidad badan iyo khibrad badan ba u baahan tahay. Marka taasna way iska fududahay. Waxa weeye training baad qaadanaysaa, dadka already waxaan ku jiray baad wareysanaysaa, nidaamkaa fahmaysaa. Waxa weeye marka shaqadaadana ayr ayr ayaad u bilaabaysaa. Waxaa kale oo jira, yani waxaa ka faa'iidaysan kartaa waxyaabaha trendiyada iyo maalmaha ciidaha, yacni maalmaha occasionska, xaaladuhu ay jiraan ama ciido jiraan ama waxyaabo jiraan. Waxaa jira waxyaabo suuqa lasoo geliyo oo la gado. Marka taa productigana waa uga faa'iidaysan kartaa, adeegana waa uga faa'iidaysan kartaa. Waxyaabahaas intaa qiimaysid areada aad ku nooshahay, meesha aad ku nooshahay, magaalooyinku isku baahi ma aha, dadkuna isku qaab ma aha, isku sina wax uma gataan, isku baahi iyo isku nidaamna maaha. Laakiin si guud way ka sameeyeen dadka bini aadanka inay wax gataan, wax cunaan way ka sameeyeen, laakiin meel walba istaraatiijiyad gaara ku shaqaysa. Saa darteed marka waxyaabaha trendiska ka ah iyo maalmaha occasionska ka ah, maaragtay, muhiimka ah, maalmaha ciiduhu ay jiraan, maalmaha waxyaabaha yani waxyaabaha qaybtood aad u socdaan ayaa waxa weeye intaa wixii soo gadatid baa meelaha jaamku dadku isugu yimaadaan ayaad wixii ka iibin kartaa. Sidaas ayaad marka waxa weeye aad ku samayn kartaa lacag fudud. Sidaasaad marka waxa weeye businesskaada wixii aad ka heshidna businesskaada ayaad u isticmaali kartaa. Waxaa marka rabaa inaan kuu sharaxo, maadaama ganacsiga ku bilowday lacag aad u yar, waa inaad fahanteed adiga ganacsado weyn oo lacagtiisa cuni kara matiin. Lacagtaas kaa soo gasha waxaa rabaa reinvestment inaad u isticmaashid oo wixii marka asaasiga ah dib uga bixisid, inaad ganacsiga dib ugu maalgelisid oo horey usii socotid baa la rabaa. 500 baa ku bilowday, haddaad mar walba reinvestment samaysid, dib u maalgelisid, waxaa laga yaabaa marka dambe 10,000, 5,000, 6,000 inay gaadho, kadibna hore u socotid. Marka wixii wax fiican ay ku noqdaan inaad si fiican uga noolaatid oo kale ayaad bilaabi kartaa. Inta ka sokaysa laakiin waxyaha asaasiga unbaad ka qaadanaysa haddii Ilaa yidhahdo. Haddii marka aanu ka tagnay, insha Allah, waxaa qodobka ugu dambeeya aan maaragtay ku daray waxa weeye inaad noqotid influencer. Influencerku runtii haddaad talent leedahay, waxyaabaha qaybtood aad aad ugu fiican tahay oo aad ku fiican tahay, yani waxyaabaha qaybtood aad ku roon tahay, adoo aan raacay nidaamkan influencer waxay leedahay qof yani bulshada saameyn ku leh oo waxyaabaha social media waxyaabahaas isticmaala. Marka qaabkan khaldan oo dadkeenu isticmaalaan oo dadka inaa caydid oo diinta wax ka sheegtid oo yani isqaaweysid oo yani qaabkaas totally waa khalad, mana aha waxay tahay inaad raacdid. Laakiin waxaan ka hadlaynaa inaad social media influencer noqotid. Lacagtaas waxa u isticmaali kartaa boggaada iyo waxaada inaad xayeysiisid oo dadku ku bartaan. Yacni wixii markaa ka dambeeya haddaad markaa shirkado kale iyo dad kale ayaad heshiisyo la geli kartaa oo productyadooda iyo alaabahooda waad xayeysiin kartaa, ama adiga laftirkaada alaab aad leedahay ama wax kale ayaad sii xayeysiin kartaa.
Waxaan isleeyahay marka halkan waxaan kugu soo koobay qayb uun ka mid a waxyaabaha qofku maaragtay uu ku bilaabi karo $500 iyo wax ka yar, anoo meelo ballaaran si ballaaranna kuugu taataabtay. Hadhow marka detailskii wixii aad gelaysidna waxaad ku base garayn doontaa baahidaada iyo research iyo baaritaan aad ku samaysay meesha aad joogtid. Runtii ganacsiyo badan waxaad arkaysaa intaa lagu bilaabi karo magaalo kasta iyo meel kasta oo la joogo. Magaalooyinka waaweyn oo dadku xitaa aysan isdhihi karin ganacsi noocaas lama geli karo baa waxaa arkaysaa dad intaas ku bilaabaya ayaad arkaysaa. Marka waxa weeye adigu ileen lacagta badnayd ma haysatid, marka reinvestmentigana ka faa'iidayso inaad dib u maalgelisid wixii aad ka heshid ganacsiga iyo taas inaad isticmaashid, insha Allah. Taladaas marka waa iska tala kooban. Waxaan rajeynayaa inay informative ku ahaa muuqaalkan. Haddii aad isleedahay talooyin kale oo $500 lagu bilaabi karo dadka uga faa'iideeyeen, qaybta faalada insha Allah nagula wadaag. Adigan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.